Wallahi waxaan aaminsanahay Madaale inuu yahay nin wax bartay, sababtoo ah nin aan wax baran maba keeni kariyaba arrintan.
Xalay maadaama dawladdu ay soo shaacisay qaababka ay wax loo kala ganaaxo iyo aan loo kala maareeyo, waan u hambalyaynayaa, laakiin teenii ay ka tagtay, teedii besay qaadatay.
Xalayna amarka ay soo saareen wuxuu ahaa in la ganaaxayo mooto aan maalintaas aan lahayn hadday shaqayso, ganaaxyo iyo shaqada inay bilaabatay. Wax canshuura ay ka hadleen ama ay soo hadal qaadeen ma jiro.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa ka dhaqan galay awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ee ah in mootooyinka xarfaha A ay shaqeeyaan maanta oo Khamiis ah, isla markaana maalinta Jimcaha ay shaqeyn doonaan xarfaha Ba mootooyinka ay ku asteysan yihiin. Awaamiirtan oo ka timid maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa siyaabo kala duwan kaga falceliyay dhalinyarada kaxeysa mootobajaajka, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho. Qaarkood waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan amarada maamulka gobolka Banaadir, halka kuwo kale ay cabasho ka muujiyeen in mootooyinkooda xilligan ay dhibaatooyin badan ku qabaan canshuuraha, maadaama canshuurtu ay tahay sidii ay ahayd xilli hore, isla markaana xilliyada ay shaqeynayaan isbeddel uu ku yimid.
Waan ammaanaa guddoomiye Madaale iyo shaqada uu noo qabtay.
Wax isbeddel ma jiraa farqiga hore iyo farqiga maanta?
Isbeddel fiicanaa jiro dhanka shaqada, dhanka dadka siday jidka ugu badan yihiin, dhanka lacagta loo kordhiyey. Marka waxaanba si fiican ugu qanacsanaaba nidaamka duwaliga ee aan qaadanay ee aan ku horumarsannahay, sababtoo ah nidaamku waa astaanta horumarka. Inaan marka nidaam dowladeed aan qaadano waxay noo muujinaya in Soomaaliya ay soo laabatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Laba maadab waxaan filayaa inaan ka hadlo. Horta waa aroor, waa beri ah hadda, malaha taqriiban 1 saac iyo bar meelahaas waaye. Zaxmadda suuqa haddaan ka hadlo, waxaa laga yaabaa aan filayaa inay kala yaraato. Labo, haddaan ka hadlo qofku inuu si tartiib ah oo cariiri la'aana shaqaysan karo waa macquul, laakiin waxaan dawladda aan ka filayaa oo aan ka gaabin waxaa jirtay maddaan mootoleynahay, dawladdu waxaan ka filaynay ayaa jirtay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, duqa magaalada, xilligii la waraysanayay uu ballanqaaday oo xalay aan ku jirin liiska, oo ahaa canshuurta. Canshuurtu matalan maantaan soo baxnay, wixii aan la kulmi doono hadda waaga barya allahu aclam. Jeebad ahaan xaqiiqiyanna mootooyinka dadka muuqda laha dada kiri ku tah. Sidaas daraaddeedii waxaan codsanaynaa xalay maadaama dawladdu ay soo shaacisay qaababka ay wax loo kala ganaaxo iyo aan loo kala maareeyo, waan u hambalyaynayaa, laakiin teenii ay ka tagtay, teedii besay qaadatay, middeedii besay sharaxday oo ahaa wixii markaasi ninkii xadgudba ah, buluu xadgudubta ah, kii aan buufisnayn oo shuruucda dawladda. Annagu dawladda haddaan mootoleynahay ama shacab nahay, waxaan naga go'an inaan u hoggaansano, laakiin teeni waxaan codsigeenniya weli laalaado oo meel suran oo ahaa guddoomiye Madaale muxuu naga dhimayaa dawladda iyada, maxay naga dhimaysaa canshuurtii? Si un hanana yeelo, hala aamuso keligeed ma ahan, tiini bes ha goosanana iyo amarkii dawladda waa qaadanay, waa yeelnay.
Wallaahi aada u soo dhaweynaa, waa sharci aad iyo aad u fiican. Waa markii ugu horeysa oo dhaqan galo sharciga dowladda. Marka Waa iska okay.
Suuqa xalkiisu waa sidee?
Horta wax isbeddel ma arko, laakiin wadooyinka oo nidaam noo noqday iyo jaamka xoogoo yaraaday. Dadka sidooda waa weli wax ku dara ma arko ani.
Maan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.